Wanaagsan dhegaystayaal, waa 1da bisha Disembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a daadad iyo dhulgo ka dhacay dalka Srilanka oo ay ku dhinteen dad ka badan 300, Soomaalida Maraykanka oo loogu baaqay inaysan albaabada ka furin ciidamo ka socda laanta socdaalka oo qabqabanaya dadka sharci darrada halkaa ku jooga.
Qasab ma aha intuu qofkaas hadlo albaabka intuu ka furo, ma aha qofka lagu soo qaraacayo intuu weydiiyo waa hadduu war haysto qoftaas warqad sharci oo ka imaanayso maxkamadda. Hadduu qofka albaabka ku qaraacayo uu haysto warqadda maxkamadda, markaas baa warqadaasaa u dhiibaysaa.
Benyamin Netanyahu oo cafis weydiistay madaxweynaha Israa'iil. Waxaa kalood maqli doontaan tartan qur'aan oo loo qabtay carruurta inta badan ku dhalatay dalka Maraykanka oo ka dhacay gobolka Atlanta.
Mahadsanid Xasan. Wafdi heer sare ah oo ka socda Mareykanka iyo Ukraine ayaa wadahadallo ku yeesha gobolka Florida, iyadoo maamulka Trump uu wado dadaallo uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Washington ay dooneyso heshiis nabadeed oo Ukraine ka dhigaya mid madax bannaan, iskeed u taagan oo barwaaqo ah, balse waxa uu intaa raaciyeen shaqo badan ay weli harsan tahay. Madaxa cusub ee wafdiga Ukraine Rustem Umerov ayaa wadahadalada ku tilmaamay kuwo adag laakiin miro dhal ah. Srilanka ayaa codsatay gargaar caalami ah si ay ula tacaasho qaar ka mid ah fatahaadaha ugu xun ee soo mara taariikhda dalkaasi. Madaxweyne Anura Kumara ayaa sheegay inay wajahayaan howlgallo samata bixin iyo dib u dhis oo aad u adag, iyadoo fatahaadaha iyo dhulgo'yada ay khasaare ba'an ka geysteen meelo badan oo dalkaasi ah. Waxaa socota tirinta codadka kadib doorashooyin ka dhacay dalka Honduras. Dadweynaha ayaa u codeeyey sidii ay u dooran lahaayeen madaxweyne cusub, golaha sharci dejinta iyo tobnaan mas'uul oo heer deegaan ah. Madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey inuu qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo ay jirto xiisad sare oo u dhexaysa Mareykanka iyo Venezuela. Ugu dambeynna, milatariga Mareykanka ayaa sheegay inay dhowaan burburiyeen in ka badan 15 goobood oo hubka lagu kaydiyo ay kooxda Dowladda Islaamiga ah isku tilmaantay ay ku lahayd koonfurta Suuriya. Saraakiisha ayaa sheegay inuu ahaa howlgal wadajir ah oo ay la kaashadeen ciidamada dowladda Suuriya. Warkii caalamkan waa inaga intaa, Xasan.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilownay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa ka codsaday madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog inuu cafis u fidiyo sababo la xiriira musuq maasuqa uu wajahayo xafiiskiisu. Xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in Herzog uu ururin doono fikradaha saraakiisha cadaaladda ka hor inta aanu tixgelin codsiga ka yimid ra'iisul wasaaraha, dabcan iyo waxa uu la kulmi doono oo ah cawaaqibka ka dhalan doona arrimahaasi uu wajahayo Benyamin Netanyahu. Waa tahay, Faadumo Macalin Abuukar oo weli stuudiyaha igula sugan ayaa noo haysa faahfaahinta. Faaduma, bal ka waran cafiskan, muxuu salka ku hayaa?
Xasano, Netanyahu 5tii sane ee lasoo dhaafay baa waxa uu wajahayey dacwado dhowr ah iyo markaasi maxkamadeyn isaga ku socotay. Fariin muuqaal ah waxa uu ku sheegay in uu doorbidi lahaa in markaasi hanaankan maxkamadeynta iyo dacwadaha loo haysto ay iska soo afjarmaan, laakiin danaha qaranka ayaa ka weyn ayaa uu leeyahay arrimaha isaga markaasi loo haysto. Mucaaradka Israa'iilna waxa ay ku cadaadinayeen in uu qirto dembiga ka hor inta markaasi aanan la cafinin. Horaantii bishana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku booriyey madaxweynaha Israa'iil ee Isaaq Herzog inuu markaas si buuxda u cafiyo Netanyahu. Waqtigaasi Herzog waxa uu caddeeyey in qof kastoo cafis raadinaya uu u baahan yahay inuu soo gudbiyo codsi markaasi ee rasmi ah. Shalayna xafiiskiisa waxa uu soo saaray codsiga iyo weliba warqad uu qoray Netanyahu qudhiisa, taasoo ku saabsan muhiimadda codsigan aanan caadiga ahayn iyo weliba cawaaqib xumada ka dhalan karta.
Waayahay, maxaa ka mida marka dacwadaha sida gaarka ah loogu haysto Netanyahu?
Xasanow, dhowr dacwadood ayaa loo haystaa. Sanadkii 2020 Benjamin Netanyahu waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey isagoo xil haya oo Israa'iili ah haddana maxkamad lasoo taago. Dacwadda koowaad waxa ay tahay xeer ilaaliyaasha waxay ku eedeeyeen inuu hadiyado markaasi ay ugu horeeyaan qamri iyo weliba nooca qaaliga ah weliba.
Uu ka helay ganacsato awood leh, isagoo bedel uga dhigaya inuu danahooda ka shaqeeyo. Dacwadda labaad waxa ay tahay inuu ballan qaado inuu gacan ka geysanayo hagaajinta qaybinta wargeys Israa'iili ah si uu dad badan u gaaro, si markaas loogu bedelo in isaga warar wanaagsan laga sheego. Tan saddexaadna waxa ay tahay xeer ilaaliyaasha waxay ku eedeeyeen inuu markaasi horumariyey oo uu horey markaasi u fuliyey go'aano sharciyadeed oo u janjeera dhinaca saamileyda ugu sarreysa ee shirkadda isgaarsiineed oo Israa'iili ah, taasoo beddelkeedana uu ka helay in website gudaha ah uu si wanaagsan u tabiyo wararka isaga ku saabsan, waa Netanyahu ah. Waa uu diiday laakiin Netanyahu dhammaan eedeymaha, waxauna ku tilmaamay maxkamadeynta mid ay soo abaabuleen siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Dacwad kale oo gaar ahna, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa sanadkii hore soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo weli wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israel ee Yoav Gallant, waxaanay ku saabsaneyd dembiye dagaal iyo weliba kuwa ka dhanka ah xuquuqda aadanaha.
Waa tahay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil markaa ma ka hadlay arrintan?
Xasan oo ahaa, waa uu ka hadlay fariin muuqaal ah uu soo duubay shalay oo Axad ahayd, isagoo markaas wax cabsi ah aysan ka muuqan. Waxa uu ku sheegay in dacwadaha lagu soo oogay ay iska burburi doonaan, balse hanaanka maxkamadeynta uu kala qoqobayo Israa'iil, sidaa daraaddeedna uu cafis u weydiisanayo si arrimahan oo idil ay markaasi u soo afjarmaan. Waxa uu sheegay inuu rabo in maxkamadeynta ay markaasi ay iska soo afjarmato si, buu yiri, loo heshiisiiyo amaba danaha dalka looga shaqeeyo.
Waa tahay, dhanka mucaaradka Israa'iil iyagu maxay ka yidhaahdeen?
Xasan oo siyaasiyiinta ka soo horjeeda Netanyahu waxay ku eedeeyeen inuu isku dayayo inuu isku xiro danihiisa gaarka iyo weliba kuwa dowladda. Tusaale ahaan, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid waxa uu sheegayaa in aanu jiri karin wax cafis ah haddii aanan la qiran dembiga oo aanan la muujin qoomamo, islamarkaana Netanyahu islamarkiiba uusan ka fiirsan amaba ka fariisan, aan iraahdee, saaxadda siyaasadda.
Ugu dambeyntii, Faaduma, marka sharciga Israa'iil muxuu ka leeyahay arrimahan oo kale ama dacwadan oo kale ama kiiskan hadda uu cafiska ka weydiisanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil?
Sida uu dhigayo sharciga asaasiga ee Israa'iil, madaxweynaha waxaa u bannaan awood uu ku cafiyo dembiilayaasha kuna yareeyo amaba wax uga bedelo xukunka lagu riday. Si kastaba ahaatee, maxkamadda sare ee cadaaladda Israa'iil horey waxa ay u xukuntay in madaxweynuhu cafis u fidin karo qof aanan weli la xukmin haddii ay tahay mid dan guud ah amaba haddii ay jiraan duruufo shaqsi ah oo markaasi aad u daran.
Aad baad u mahadsan tahay. Faadumo Macalin Abuukar ayay ahayd oo nala socodsiinaysay warkaasi la xiriira Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo markaasi dalbanaya cafis. Dabcan warbixintaasi faahfaahsanna waxaad ka sii akhrisan kartaan bbcsomali.com. Waa tahay, markaana dalka Maraykanka. Dhowaanahan waxaynu la soconnaa oo dad badanna ay dabcan og yihiin in madaxweynaha Maraykanku uu siyaabo kala duwan uga hadlayey Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo uu ku tilmaamay inay halkaasi burcadnimo iyo dhibaato ay ka wadaan, islamarkaana dowladdiisu ay arrimahaasi tallaabo ee ka qaadayso. Arrintaasi waxay keentay in dadka Soomaalida ah, si gaara kuwa ku nool gobolka Minnesota, ay dareemaan cabsi iyo culays, iyadoo albaabada ay ugu garaacayaan ciidamo ka socda laanta socdaalka ee dalka Maraykanka, taas oo dadka qaar argagax ku riday. Haddaba dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa iyaguna waxay wadaan dadaallo ay dadka ku wacyigelinayaan oo ay ugu sheegayaan wadiiqooyinka iyo meelaha ay tahay in ay u maraan. Arrimahaasi waxaan ka waraysanay oo gorrood qadka telefoonka aan kula xiriirnay Aamine Maxamed Aadan oo ka mid ah Soomaalida u dhaqdhaqaaqda Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka.
Dhacitaan badan waxaa ka dhacda dadka albaabaha lagu soo qaraacayo, xarumaha shaqada loo imaanayo, dadka gaariyaasha lagu cabsiinayo, oo meelaha waxaa ku arkaysaa gaariyaal madow oo taargada lahayn oo iska wareegaya meesha magaalada. Especially hadda wayba ka baxeen Minneapolis, aad magu jiroon. Hadda meelaha waxaa ku arkaynay oo xeer ka fog 15 daqiiqa ka fog Minneapolis, meesha magaalada tuulada ah.
Waayahay, marka dadka yaa beegsanaya, maxaase la weydiinayaa?
Groupkan la dhaho ICE, oo haddana dadkan oo ICE-ka kulligood shaqa waxay noqdeen shaqo dadka dhan lagu dhahay haddaa imaado ka shaqaysid ICE oo booliis tahay, waxaa lu siinayaa 30,000 oo bonus ah ee kaale imoo ka shaqayso. Qof kasta oo sharci daro oo loo maleeyo intuu yahay qof oo sharci haysanin, waa laska imaana, waa laska weydiinaya su'aalo, qof baa la raadinaa.
Meel waxaa jirtay ku kulmoon, isla hadloon ayaga wiigii hal mar miya maaqaani iyo warbixinka iska qaatoon oo la dhaho hebel hebel halkaasnu degan yahay, halkaasuu ka shaqeeyaa, halkaas lagu ogyahay. Dadna waxay taagan yihiin maba loo imaado, maba lasoo raadsado. Dadna waxay taagan yihiin waa haddaa dariskaaga kusoo waco baa lagu imaadaa. So waa dhowr hadallo kala duwan way jirtaa magaalada, laakiin aad hadda waxaa u aragnaa guryaasha markay imaadoon waa dhif, aad waxay ugu badan yihiin intay imaadoon meelaha shaqada iyo meelaha magaalada tuulada.
Dadka qabqabashada iyo dabcan in la tarxiilayo oo qaarkood xabsiyo la geynayo waa arrin horey u socotay oo dowladda Madaxweyne Trump ay muddo waday. Marka ma wixii hore ayaa weli socda oo keliya, mise hadda maadaama dhowaanahan Madaxweyne Trump uu ka hadlayay Soomaalida, si gaara Soomaalida ee gobolka Minnesota, wax soo kordhay ayaa jira oo ah in Soomaalidii
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Culays la saaro.
Wallaahi markii ugu horeysa madaxweynaha Trump la dooranayay sanadihii horey, xataa qowmiyadiisa dadka Republicaanka ma isdhehaynin wuxuu noqonaa qof oo la dooranayo. Laakiin markuu qabsaday kursigiis aad muu u haysanin awood, because muu haysanin Congresska oo Senatka iyo representativeska dad oo wax ka maqlayo, because maadaama ayaga halkaas Democratic ku badnaayeen, wax badan uu dhaho shardi ma laga dhigaynin. Laakiin hadda maadaamuu noqday madaxweynaha, waxay soo diyaariyeen waxa la dhaho Project 2025, oo dadka dhan waxay u maleeyeen kow Project 2025 waa iska hadal, waa dad wax qoray ee ma loo maleyn dastuur unu noo noqonayo oo hadda siyaasadda xoog weyn ka qaadanayo.
Dad Soomaali ah oo ilaa iyo hadda laanta socdaalka ee Maraykanka ee aad sheegtay inay guryaha garaacayaan oo dadkii ay su'aalo weydiinayaan, ma jirtaa ilaa iyo hadda dad Soomaali ah oo aad ka warqabto oo la qabtay?
Waa maqlay dhowr bilood ka hor iyo hadda bilahan iyo hadda maanta waxaa la sheegaya qafaa la qabtay oo lagu qabtay xarunta meesha sharciga oo laga qaadaya interviewgiis, cajalada laga duuba actually. Laakiin qof kalena waxaa maqlay dhowr bilood ka hor waxaa laga qaatay meel oo magaalada dhowr iyo dif waa jirtaa. Laakiin waxaa naga badan dadkan kale oo communityga la degan oo ahayn Soomaalida. Ka Soomaali bis ma aha dadka oo la xirxirayo, waxaa jirto dad kale oo bulshada la degan Minnesota oo ayaga xataa sharcigana ka maqan. So Soomaalida hadda iyo dhow sanadahan base ay sharcigan kale ku imaanayeen oo laga soo imaanayo meesha derbiga laga soo boodayo, laakiin ka hor waxay ku imaan jireen sharci oo Maraykanka caadiga. So aad u badno oo dadka oo ka baqayo arrintaas inta wax ku dhacdo, laakiin communityga kale baa aad saameyn ku samaysay Trump waqtigiis horay. Haddana waqtigaana anakaa hadda more magaceenu ku hahaaya afka, maadaama ku hayo dadka badanaa shaqada oo qabto oo dadka la xirayo waxay raadinayaan dadkeena.
Adigu marka maadaamaad ka mid tahay dadkan u dhaqdhaqaaqa bulshada, maxaad arrimahan ka qaban kartaan, maxaad ku caawin kartaan dadka Soomaalida ah si aanay ula kulmin culays gooni ah?
Wallaahi arrinta hadda waxaan ka shaqaynaynaa oo waxbarashada, baqitaanka dadka. Qofka markuu naxsan yahay waa aqoon daro u naxsan yahay oo muu fahamsano sharciga sida loo fahamsan yahay loo baahan yahay. Hadda waxaa haysanaa warqad la dhaho red card aa siino dadka oo sharciga haysanin. Red cardkaas waxaa ku qoran luqadda Soomaaliga ama wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriisiga sharciyaasha xuquuqdiis. So Qasab ma aha intuu qofkaas hadlo, albaabka intuu ka furo ma aha qofka lagu soo qaraacayo, intuu weydiiyo waa hadduu war haysto qoftaas warqad sharci oo ka imaaneyso maxkamadda. Hadduu qofka albaabka ku qaraacayo uu haysto warqadda maxkamadda, markaas baa warqadaasa u dhiibaysaa. Warqadaas waxay ku tahay awood aad dhehaysid ma hadlayo ilaa intaa ka gaaro meesha uu looyarkayga imaado.
Taasi waxay ahayd Aamino Maxamed Aadan oo markaasi ka mid ah Soomaalida dalka Maraykanka, gaar ahaana dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada, oo goordhaweed ii warramaysay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha Facebooka ayaa aragtidooda qodobkaasi ka soo dhiibtay. Ismaaciil Shubate Sheekh oo Muqdisho fariintan ka soo qoray waxa uu leeyahay: Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo loogu baaqay inaysan albaabada furin ciidamada Maraykankana ka furin ee laanta socdaalka ka socda, runtii waan soo dhoweynayaa, waayo Trump wuxuu u muuqdaa inuu si gaara u beegsanayo Soomaalida, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdi Axmed Salaad wuxuu leeyahay: Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo loogu baaqay inaysan irdaha ka furin ciidamada Maraykanka, arrintaasi waxba sooma kordhinayso, way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebook aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Isla Maraykanka aan sii joognaa, magaalada Atlanta ee gobolka Georgia waxaa ka socday, waxaa saacado ka hor lagu soo gebagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo halkaasi lagu qabtay oo dhex maray markaasi arday muslimiin ah oo badi ku dhashay dalka Maraykanka, kuwaasoo isaga kala yimid gobollo dhowr ah. Waa sanadkii afaraad oo tartankani uu dhacayo. Haddaba weliya Siyaad Siciid Saalax oo halkaasi ku sugan ayaa waxa uu tartankaasi iyo sida uu u soo socday iyo gebagabadiisaba su-aalo ka weydiiyey Cabdiqaadir Maxamed Guutaale oo ka mid a qabanqaabiyaasha. Waxaa sidoo kale uu la kulmay Xamse Boqore oo kaalin ka galay iyo Xuseen Warsame oo ka mid ah odayaasha magaalada ee Atlanta ee gobolka Georgia.
Alxamdulilah, waxaa maanta noo soo gabagaboobay xafladii musaabaqada ama tartanka Atlanta Qur'aan Competition oon bilownay 2022-ka. Alxamdulilah, sanadkan waxay sanadkii afraad, si fiican noogu soo gabagabowday, alxamdulilah, oo aad iyo aad u quruxsan.
Waa gartay Cabdiqaadir, waa imise tirada ardayda ee ka soo qayb gashay?
Sanadkan alxamdulilah waxaa ka soo qayb gashay, waxaan sameynay laba maaragtay isreereeb. Qaybtii koowaad waxaa ka soo qayb gashay ilaa taqriiban 250 arday. Musaabaqada qaybtii ugu dambeysay ee tasfiyada nihaa'igana waxaa ka soo qayb gashay 150 taqriiban meelahaas.
Gartay Cabdiqaadir, dabcan tartan baaxaddaa la eg waxaa ku baxa kharash aada u fara badan. Caawana waxaan maqlayay in $55,000 lacag dhan abaalmarin loo bixiyey. Marka dhaqaalaha intaa la eg yaa idinku caawiya oo aad tartankan ku qabataan?
Alxamdulilah, waxaa naga caawiya dadka muslimiinta magaalada degan, masaajidada si guud, dad walaalo waxaa jira markastana garab taagan na caawiya. Marka alxamdulilah, markasta dadkaasaan haysanaa oo na support gareeya oo markasta na caawiya.
Maxay tahay ujeedada ugu weyn ee loo qabto tartankan markiisa horeba?
Ujeedada ugu weyn waxaa weeye in dhalinyarta wadankan kortay ama ku dhashay in la dhiirigeliyo, qur-aankana la jeclaysiiyo, calaaqadooda macal qur'aanna kor loo qaado.
Waa gartay, sidee bay dareemaan marka waalidiinta ardaydoodu ay qayb ka noqdaan tartankan iyagoo ku nool qurbaha?
Xaqiiqatan aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Waan ujeedaa natiijada markii maaragtay xafladda haddana ilmaha meesha lagu abaalmarinayey. Qof kasta iyo waalid kasta iyo xataa qofkii una ilmihiisu soo bixin aad buu ugu farxaya xaqiiqatan. Markaas ahmiyadda ugu weynna taas weeye, in maaragtay ilmahaas bey'ada diintooda iyo la ilaaliyo, qur-aankiiyo maaragtay wanaaggana markasta lagu tarbiyeeyo.
Ardayda naftigooda dareen intee la-eg ama farxad intee la-eg bay uga dhigan tahay inay tartankan ka qayb galaan oo yimaadaan oo isu diyaariyaan?
Farxad aad iyo aad weyn bay uga dhigan tahay. Ilmaha maaragtay way kala duwan yihiin. Ilma waxaa ku jira yaryar ilaa 7 sano ilaa kuwa 30-ka juz galay oo qaarkood 20 iyo wixii ka sarreeya. Dhammaantoodba aad bay ugu faraxsan yihiin, aad iyo aadna maaragtay xaqiiqatan way ula dhacsan yihiin.
Nasiib wanaag, waxa ay garab taagan Sakariye Boqore oo ka mid ah ardayda dalkan ku dhalatay oo kaalinta saddexaad ka galay tartanka guud ee qur-aanka ama 30-ka jus. Waxaana weydiiyey dareenkiisa iyo cidda uu u mahadcelinayo.
Aad baa faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa hooyo iyo aabo iyo macalimiintii qur-aanka soo bartay.
Waxaan isagana la kulmay Naasir Xuseen Warsame oo ka mid ah odayaasha muddada dheer degan Magaaladan Atlanta oo aan weydiiyey waxa ay uga dhigan tahay magaaladooda in lagu qabto tartan qur-aan oo baaxadda intaa la eg.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaad, adiga iyo dhegeystayaashaba, waxay nooga dhigan tahay arrintan ku saabsan qur-aanka tartanka ee magaalada Atlanta. Markii horeyse waxaanu ku bilownay ardada Masaajid Sunna. Sanadkii ku xigay waxay ku fiday masaajidada magaaladoo dhan. Haddeerna sanadkan la joogana waxay gaadhay Maraykanka oo dhan. Waxaana rajayn doonaa inay gaadho international ama caalami inay noqoto. Marka aad iyo runtii aad iyo aad bay waxay muhiim noogu tahay, uguna faraxsannahay. Wax ku bilaabmay masaajid keliya, masaajidadii magaalada wada gaadhay, haddeerna aan rajayn.